Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa maanta in ka badan 500 oo qoys waxay gargaar mucaawina ugu qaybisay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Deeqdan mucaawinada ah ayaa isugu jirta qaybaha kala duwan ee raashinka, waxaana dadka la gaarsiiyey ay isugu jiraan dad danyar ah, agoon iyo kuwa ka soo barakacay colaadaha. Goobta lagu qaybinayo deeqdan mucaawinada ah waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka tirsan hay'adda SODMA. Agaasimaha waxda dabagalka iyo qiimeynta hay'adda SODMA, Cabdisalaan Cabdulaahi Cumar, ayaa ka warbixiyey gargaarkan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Maanta waxaan joognaa degmada Waaberi. Halkan waxaan ku qaybinay runtii 500 oo qoys ayaan waxaan ku siinay 515 qoys ayaan halkan waxaan ku siinay cunto nafaqaysan oo runtii hay'adda maareynta masiibooyinka Soomaaliyeed ee ugu tala gashay dadka dhibaatooyinka abaarta deegaanada maaragtay ee howlgallada amnigu ka socdaan ka yimid ee maaragtay runtii muddo badan aan helin cunto tayo leh amaba qaday oo kale, runtii inay helaan cunto fiican oo nafaqaysan oo muddo kooban qofku maaragtay uu ku soo laaban karo ee maaragtay adeeg caafimaad intuu ka helayo, amaba runtii uu ku soo laaban karo qofku jirkiisa sidii caadiga ahayd ayaan halkan ku siinay. Deeqdan hay'adda maareynta masiibooyinka Soomaaliyeed ayaa runtii halkan ku bixisay oo ugu tala gashay dadkan, sidii loogu talagalayna dadkii loogu talagalay u gaartay. Runtii aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa cid kasta oo nagala shaqaysay, maamulka degmada hadday tahay iyo cid kastoo gacan ka geysatay bixinta deeqdan. Annagana maaragtay waa sii wadi doonaa runtii dadka dhibaataysan inaan gaarno oo maaragtay maalin maalin ka dambaysa inaan wixii loogu talagalay aan gaarsiino. Dadkana waxaan uga digaynaa runtii deeqdan soo gaartay inay sidii loogu talagalay ayaguna u isticmaalaan adeegan iyo maaragtay raashinkan ay heleen. Ayagaa iskale, waa xuquuqay leeyihiin, waa wax loogu talagalay inaysan suuqa geyn, guryahooda ay ku isticmaalaan. Markay gacantooda gasho qofka isagaa iskale, isagaa xaq u leh gurigiisa uu la tago uu isticmaalo maaragtay sidaasaa loogu talagalay. Wixii sidaas ka duwan u isticmaalo runtii waa lala xisaabtami doonaa. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
SODMA ayaa maalmihii dambe degmooyinka Muqdisho waxay gargaar ugu qaybisay dad danyar ah, agoon iyo kuwa barakacyaal ah, waxaana mar waliba ka go'an caawinta bulshada Soomaaliyeed ee tabaalaysan. Cabdicali Aadan Duuliye, Goobjoog.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana urin kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka ka soo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeenna ha keenina, ka daaya.